Wacaanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo ugu hanjabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay dili doonaan kadib soo dhoweyntii uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ugu dambayn qaadatay mowqif adag oo ay ku garab istaagayso madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku cambaaraysay dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee ay ku kala jarayso dhulka Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Warbaahinta Yuhuudda oo markii ugu horraysay xogo dheeraad ah ka bixisay nuuca uu noqonayo saldhigga milatari ee Israa'iil ay doonayso inay ku yeelata gudaha Somaliland, kaasoo lagu soo hadal qaaday kulankii Cire iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ku dhex maray magaalada Hargeysa. Waddamada Carabta oo mar kale soo saaray bayaan adag oo ay ku cambaareeyeen socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray rabshadihii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu canaantay qaabka ay ula macaamileen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa weeraro milatari ugu hanjabay Somaliland iyo inay si gaara u beegsanayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib soo dhoweyntii uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar, kaasoo ay wadahadalla ku yeesheen qasriga madaxtooyada. Afhayeenka Xuutiga dalka Yeman oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ayaa hanjabaadii ugu sarraysay waxa uu u diray Somaliland iyo madaxdeeda kadib heshiiskii ay dhowaan la galeen Israa'iil oo cadaawad xooggan ay kala dhaxayso Xuutiga dalka Yeman. Afhayeenka sare ee kooxda Yaxya Sare oo la hadlayay warbaahinta la yidhaahdo Voice of Yemen ayaa waxa uu sheegay in aanay ka labalabayn doonin qaadista weeraro milatari oo ka dhan ah Somaliland haddii ay go'aansato in ay gabbaad siiso cadowga Yahuudda, islamarkaana ay u samayso saldhigyo milatari. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaynu si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqa cadowga Yahuudda iyo qorshaha ay ka wadaan waqooyiga Soomaaliya, halka lagu magacaabo Somaliland. Waxaan doonaynaa walaalaheenna muslimiinta ah inay qorshahaasi ka noqdaan. Haddii kale waxaynu ku qasbanaanaynaa inaan iska difaacna duulaanka Ibliis Netanyahu, waxaana isticmaali doonaa gantaalkeenna ugu awooda badan ee Palestine 2 Ballistic Missiles Climate Hypersonic, kaas oo ah gantaal burburiya oo ay si weyn ugu faanaan Xuutiga dalka Yeman." Afhayeenka kooxda Yaxya Sareec ayaa ku dooday in joogitaanka Israa'iil ee gudaha Somaliland uu halis ku yahay amnigooda iyo jiritaankooda, waxaana si toos ah uu dil ugu hanjabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo uu ku tilmaamay in uu yahay jaajuus Yahuudda u shaqaynaya, doonayana in uu dalkiisa ka iibsado. Waxaana uu hadalkiisa raaciyey inay qaadayaan dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka Si ay u difaacaan amnigooda iyo jiritaankooda. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in marnaba aanu suuragal u noqon doonin qorshayaasha ay ka damacsan tahay Israa'iil waqooyiga Soomaaliya iyo maamulka gooniugoosadka ee ay la gashay heshiisyada sharci darrada ah. Hadalkani ka soo yaray afhayeenka Xuutiga Yeman waxa uu ku soo beegmay iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, fulinta heshiisyadii horay loo gaaray, sidoo kalena uu soo gaarsiiyey casuumaad uu ka helay madaxweyne Ciro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil ay u doonayso saameyn iyo joogitaan milatari oo ay ku yeelato gudaha Somaliland waxaa loo arkaa inay tahay mid la xidhiidha dagaalka ay kula jidho kooxda Xuutiga Yeman, taas oo weeraro ay u isticmaalayso gantaaladeeda ridada foga ku garaacda magaalooyinka Israa'il, iyada oo u hiilinaysa shacabka dulman ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaana waxay sheegtay in haddii saldhigyo milatari ay ka samaysato Somaliland oo juquraafi ahaan ku taalla bar istaraatiijiya aadna ugu dhow dalka Yeman, ay u sahlanaan doonaan weeraro fidsan oo istaraatiiji ah, islamarkaana ay ku burburinayaan awoodda Xuutiga dalka Yeman. Balse arrintani sidoo kale waa mid leh khatar aada u weyn marka la eego masaafada gaaban ee ay ka duqayn karaan Xuutiga dalka Yeman, waxaana kooxdu ay haysataa gantaallo casriya oo ay ku burburin kardho magaalooyinka iyo baraha muhiimka ah ee Somaliland. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaad inagala socotaan. Haatanna Addis Ababa. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu dambayntii waxay muujisay mowqif adag oo ay ku taageerayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, kadib xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay dalka markii ay aqoonsatay Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Makhtuum Binu Nahyaan, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa si weyn isku barbar taagay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, isagoo kasoo horjeestay xadgudubka Israa'iil ay ku kala qaybisay dalka kuna aqoonsatay Somaliland. Midowda Afrika iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa si wada jir ah u xaqiijiyey taageerada ay u hayaan madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, xilli Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika uu ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato aqoonsigii ay siisay Somaliland, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin cid shisheeye ah oo awood u leh inay dib u xariiqdo xaduudaha dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Afrika. War murtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay wadahadallo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Sheekh Makhtuum Binu Nahyaan ku taageereen madax bannaanida, midnimada dhuleed, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyagoo arrimahaasi ka dhigay mudnaanta koowaad ee gobolka Geeska Afrika. Saacado ka hor kulankaasi, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey aqoonsiga halka dhinaca kale Israa'iil ay siisay waxaa loogu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dalbaday in si deg deg ah looga laabto tallaabadaasi, iyagoo daliishanaya xeerka aas-aaska Midowda Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Goluhu waxa uu dib u xaqiijiyey mowqifkooda aan la loodin karin ee ku aadan midnimada waddanka Soomaaliya. Waxay carabka ku adkeeyeen inuusan jirin dhinaca sharciyad u haysta inuu wax ka bedelo dhulka dal ka mida Midowda Afrika, iyagoo ku dhawaaqay in tallaabo kasta oo nuucaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah marka la eego sharciga caalamiga ah. Mowqifkan ay imika istaagtay dowladda Imaaraadka Carabtu waxa uu ku soo beegmayaa dhowr iyo toban beri kadib.
Markii Israa'iil ay qaaday tallaabadii xadgudubka ahayd 26-ka bishii 12aad 2025, iyadoo ay aada u baaheen wararka sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu si weyn uga shaqeeyey isku keenidda Somaliland iyo Israa'il, maadaama isagu uu xiriir gaar ah la leeyahay madaxda Hargeysa. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey warar ku baahay baraha bulshada ayaa sheegayay in socdaalka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta uu ku tegay magaalada Addis Ababa, oo ku soo beegmay xilli uu halkaasi ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, in ay tani qayb ka tahay qorshe Imaaraadku uu wax kaga diyaarinayay kulankii Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ku dhex maray magaalada Hargeysa. Diblomaasiganii ka socday Dubai ayaa sidoo kale kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasoo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika. Telefishinka Channel 14 ee ka soo baxaha Israa'il ayaa wariyey in Somaliland ay u ogolaatay Israa'iil isticmaalka aagag dhulkeeda ah oo loo isticmaalayo ujeedooyin milatari iyo xarumo difaac oo muhiim ah, sida lagu sheegay warbixinta telefishinka. Xogahani oo telefishinka Channel 14 uu sheegay in looga soo dusiyey dhinaca saraakiil ku dhow xukuumadda Netanyahu ayaa ah kuwo waafaqsan walaaca ay wadamada Carabtu muujiyeen intii uu socday kulan degdega oo toddobaad ka hor ka dhacay xarunta ururka Jaamacadda Carabta, markaasoo ay si weyn u diideen joogitaan iyo aagag milatari oo Israa'iil ay ku yeelatay gudaha Soomaaliya. Warbixinta waxaa lagu daahqaaday in xukuumadda Netanyahu ay si weyn u danaynayso aagga istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika, halkaasoo ay doonayso inay ku yeelato saameyn milatari iyo aagag ciidanka. Waxaana ay tilmaantay warbixintu in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u aqbalay joogitaan milatari oo halkaasi ay ka samaysato Israa'iil, iyada oo loo adeegayo dhinacyada sirdoonka iyo ciidamada cirka. Warbixintu waxay kaloo intaa ku dartay in arrintani lagu faaqiday kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen Talaadadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii wasiirku uu booqasho rasmiya ku tegay halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa Talaadadii gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli labada dhinac ay u muuqdaan kuwa xoojinayaha iskaashiga cusub ee u bilowday. Booqashada wasiirku waxay timid wax ka yar 2 toddobaad kadib markii Israa'iil ay si rasmiya dal ugu aqoonsatay Somaliland, tallaabadaas oo si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isla Talaadadii si kululu cambaaraysay booqashada Gideon Saar, iyadoo ku tilmaamtay mid ku xadgudub ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: joogitaan rasmiya, xiriir ama howlgal kasta oo laga sameeya gudaha dhulka Soomaaliya iyadoo aan ogolaanshiyo cad iyo fasax laga haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa sharci darro, waxba kama jiraan, mana laha wax raad sharciya ama saamayna. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay: dhaqamadani waxay ka hor imaanayaan mabaadiida iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka aas-aaska Midowda Afrika. Bayaan ka soo baxay kulan degdeg ah oo ururka Jaamacadda Carabta uu toddobaadkii hore yeeshay waxaa lagu yidhi: waan diidannahay tallaabo kasta oo ka dhalata aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'iil ay siisay waxa loogu yeeray Somaliland, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay fududaynta qorshayaal lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Bayaanka Carabta ayaa intaa ku daray in aqoonsiga sharci darrada uu hiigsanayo in loo gogol xaaro sidii loo heli lahaa dekadaha waqooyiga Soomaaliya si loogu isticmaalo saldhigyo ciidan. Waxay ku nuuxnuuxsadeen mowqifka Carabta ee ah in Somaliland ay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya oo aan laga goyn karin Jamhuuriyadda Federaalka, iyagoo diiday iskuday kasta oo lagu aqoonsanayo goosashadeeda.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan Garaad TV. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si kulul u cambaareeyey booqashadii uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tegay magaalada Hargeysa, taasoo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqayd, ayaa lagu sheegay in booqashadani ay tahay iskuday cad oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo kala dhul madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, arrin ay Jaamacadda Carabtu si buuxda uga soo horjeedo. Jaamacadda Carabta ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ah inay si buuxda u taageersan tahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin wax xiriir rasmiya ama mid aan rasmi ahayn oo lala yeesho maamul kasta oo ka baxsan dowladda federaalka. Sidoo kale, wadamada Jaamacadda Carabta ayaa waxay sheegeen in tallaabadani Israa'iil ay sii hurin karto xiisadaha siyaasadeed iyo amni darro ee gobolka Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Afhayeenka Jaamacadda Carabta, Jamaal Rushdi, ayaa xusay in jaamacaddu horay u qaadatay go'aamo cad oo diidan faragelin kasta oo shisheeye laguna wiiqayo qadiyadda Falastiiniyiinta ama lagu samaynayo saldhigyo milatari oo shisheeye dalalka Carabta iyo Afrika. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo midda farsamo ee ay siinaysa dowladda federaalka si loo ilaaliyo midnimada, xasiloonida iyo madax bannaanida dalka. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay shalay ciidamada ammaanku ka sameeyeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo sababay khasaare kala duwan. Qoraalka taliska ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ay ku baxeen shaqaaqo ay sameeyeen dhallinyaro iyo haween isa soo abaabulay oo bannaanbax ka sameeyey xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile, kadibna la boobay dukaan ku yaalay halkaasi. Taliska ayaa xusay in ciidamada oo gurmad ku tegay goobta ay kooxda abaabulan ku weerareen dhagaxyo, kadibna ay isku dhaceen iyaga iyo ciidanka, halkaasna uu ka dhashay dhaawaca saddex qof oo kaliya. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in 6da bishii koowaad 2026 abbaaro 4:55 oo subaxnimo xaafad ka mid a degmada Dayniile in ay kooxa dhalinyaro ah oo abaabulan ay bannaanbax fawdaa ka sameeyeen, bannaanbaxaas oo dhaliyey weerarka dukaan uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed, waxaana la boobay hantidiisii, waxaana iskugu soo baxay carruur iyo haween, islamarkiina waxaa gurmad u fidiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gaaray goobta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidamada booliiska ayaa qariyay sida muuqataha dhimashada laba qof oo halkaasi ku dhintay kadib markii ciidamadu ay u isticmaaleen rasaas noolnool. Arrintani waxaa si adag uga hadlay siyaasiyiinta mucaaridka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.